Rugta ganacsiga waa hay'ad xora oo ay samaysteen oo ay leeyihiin ganacsatada Puntland. Dowladdu qayb yar bay ku leedahay, xoghayahay ku leedahay si ay uga qayb qaadato hawl socodsiinta hay'addaa shaqadeeda. Intaas inta ay u caddayn waa in halka u caddaata oo ku hadlay magaca ganacsatada oo dhan, kuwa jooga iyo kuwaan joogin. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa guddigii aan ka wada shaqaynay oo aan guddoomiyaha u ahaa, wakhtiga badan oo ay geliyeen, 5 maalmood oo aan kala golahayn iyo habeen maalin macaa jimcihii shaqaynayay, iyadoo ku howlgelaya in arrintan cakiran oo hirigta oo dhaqaalihii Puntland oo dhan saamaysay oo lacagihii shilin Soomaaliga ah iyo doolarka ah ka dhalatay, in dadkoo dhan sugayaan in xal loo helo oo la furdaamiyo. Intaa ku howlanaa. Waxaan kaloo aada ugu mahad celinayaa hay'adihii iyaguna private-ka ahaa oo hay'adaha maaliyadda iyo lacagaha iyo taasgaarsiinta ay ka mid ahaayeen hadda nala jooga, iyo ganacsatadii aanu hellay intaanu ka gaari karo oo noo yimi, iyo guddoomiyahoodii oo iyaguna hawsha aan ku guda jiray wixii ka soo baxna inay nala qaataan naga aqbalay. Waxaan gaar ugu sii mahadinayaa iyaga laftigooda in ay galabtana nala aqbaleen. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha dowladda Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, oo aanu saaka brief garaynay sidaa wax u yihiin, oo aanu u sheegnay, u akhrinay, oo sida ay tahay iyadoo aan xaraf laga bedelin sideeda ku aqbalay. Marka intii aanu hawsha u qabanay ka qayb qaadan lahayd oo dowladda iyo private sectorka ama ganacsatada gaarka ah qaybahooda kala duwan oo ganacsato iyo hay'adoodii udhexaysa rugta ganacsiga iyo qaybahoodii maaliyadda oo ah meelaha lacagu kala socdaan, intaba mahaddaas bay leeyihiin. Ilaahayna khayr ha ka siiyo go'aanka ay nala qaateen. Annaguna haddaad wax soo qabatid oo aad wax shaqayn kara oo aad ku hawshootid lagaa aqbalo, fulinteediina lagaa aqbalo, lagaala qayb qaadanayo, waad ku farxaysaa, ajarna Allah ka siiyo. Mashruucaana Ilaahay waxaan ka baryay inuu noqdo inuu mashruuc najaxa u noqdo oo sidaas ay ku socoto. Wax kale oo nuguma jeedno ma leh. Waxa weeye dhibaatadaas inaanu farsamo u helno aqooneed iyo dhaqaale. Intaan ka koobannahay waad garanaysaan dadka halkan fadhiya guddiga ka kooban yahay, aniga waad garanaysaan, wasiirkii hore oo hadda khudbada akhriyayay oo maaliyadda oo dowladdan ku saddexayd oo ka horreysay ahaa joogana waad garanaysaan. Hal hal haddaan inii baro, wasiir ku-xigeenka hadda waxaa weeye ninkan bidix iga xigaa wasaaradda maaliyadda hadda, agaasimihii guud oo bangiga Maxamed Faarax weeye ninkaan mas'uuliyadda qaadaya lacagaha, wasiirkii hore maaliyadda Cabdullaahi Sheekh Axmed, gabadhan waxaa la yihahdaa Caasha Cabdiraxmaan, jaamacadda Bariga Africa. Yaa ku xiga? Professor Maxamed waa garas, Maxamed Siciid oo jaamacadaha dhiga, tii Soomaaliyana dhigi jiray oo dhaqaalaha dhiga. Yaa xagaa ku xiga? Xagee jiraan miya? Wasiirkii ganacsiga oo nimankan iyo iyagoo hadda isku shaqan yihiin oo laga rabo inuu howlahan daba socdo laga doonayo. Ninkan xogayaha noo ahayo qoraalaadkan qayb weyn ka qaatay, isaguna waa bare jaamacadda BSU oo la yihahdo Puntland, lecturer weeye. Marka waxay la tahay dadka aan u sheegaya waa intana dhegaysanaysa iyo inta howlaha fulinaysa iyo intaas oo dhan. Marka waxaad is leedihiin waad ka garan kardhaa meesha inaan waxba laga haqran haddii wixii aqoonta lahaa qayb ka midana ay waxaa ka soo shaqeeyeen iyo waayo arag u ahaa intii loo jeediyo hawsha inay qabtaan laga rabay dowladdii iyo ganacsatadii oo ay ugu horeeyaan kuwii ganacsatada waaweynaa oo dibadda wax ka keenayo suuqyada dhan ku baahsanaa, iyo kuwii lacagaha oo iyagu ala ah saldhigga muxuu maaliyadda inoo ah, ay isla aqbaleen. Wixii intaa ka dambeeya waxa weeye suuqii waa furan yahay, waa xor weeye, waana soconayaa. Lacagta shilin Soomaaligana laga bilaabo saacaddan shirkan jaraa'id aan qabanoo dhammayno, cid walba waa inay qaataa, cid walbana waa inay isticmaashaa. Suuqa ayaa goynaya qiimaha lagu kala qaadanayo, bangigaana soo saaraya haddii laga bilaabo biriba, hadduu caawa ay bilaabato, haddii kalena birida saa dambu soo saaraya inta maanta lagu kala gatay. Halkaasana ku soconaysaa, suuqaana samaynaya. Lacagihii la xiraynayay oo laga soo qaadaya suuqa si aan suuqa shilinku ugu badanna waa la keenaya. Ninkii xeraya lacag faa'iidaa ku jidha. Dadka hadda aan weli aan nala joogin maanta, shilling Soomaali ninkii maanta soo xereeya oo suuqa raqiis ku ah, biri qaali markuu noqdo faa'iiduu ka helaya. Waa business baanba u furay halkan oo maaliyadeed baanba u furay kaa laftigiis. Intaas baan inii sheegayaa. Waxaan jeclahay cid walba saa inay u qaadato. Waxaan ka shaqeyn, waxaan rajaynaynaa in culimada diinta, khayr Allaha siiye, siday u taageeri jireen markii dhibaato timaado, Inay iyaguna masaajidada ka taageeraan oo dadka u waaniyaan, u sheegaan. Iyo sidoo kale isimadana dacwadooda waana loo sheegay. Anagoo waqtigeeya iska buuq buuq buu ahaa, waa buuxay. Madaxweynehay u tageen, madaxweynuhu waa ballan qaaday, anagu inoo sheegay inaan wadno, iyagana inay arrintaas dadweynaha ay ku arkeen oo dhibaato ay gaarsiiyaan dowladda, iyadana waan ku mahad celinayna. Intaas wixii ka dambeeya, su-aal laba saddex waa ogolaanaya, laakiin mid ka baxsan mawduucaas ciddii weydiisa anigu kama jawaabo, ma garata.
Warbaahinta Daljir, Xasan Haykal. Go'aamadan aad soo saarteen, tallaabada aad ka qaadaysaan maxay tahay ciddii dhaqangelin weyda?
Waa laynii akhriyey, waa laynii akhriyay. Tallaabo ciqaabad baa jidha, waxay doontaa ha noqotay oo khafiifa. Ya.
Go'aamadan maxay uga duwan yihiin kuwii hore oo dowladda soo saaray oo dhaqan geli waayey?
Waa ka duwan yihiin, waa inaad garataan kuwa ka duwan. Su-aalaan relevant ahayn maaha relevant, waa ka duwan yihiin. Dowladda iyo ganacsatada waa isla wada aqbaleen, maxaa ka duwan weyda? Aqoon-yahan baana soo wada diyaarshay.